Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga saxiixdii ugu waaweynaa ayaan idin haynaa, isla markaana saxiixyada hadda lagu dhow yahay. Dabcan saacadihii ugu dambeysay suuq baanu ku jirnaa. Waxaad arkaysaa suuq inuu gabagaba iska yahay. September suuq ma jiro, waa lagu kala baxayaa. Marka xidiga hadda la tilmaamayo, Koeman mustaqbalkiisa, naadiyada qaar u dagaalamaya, saxiixyo dhacay, Jadon Sancho Juventus iyo weliba markaasi nadiga Chelsea oo isaguna kala dooranayo, Sterling sheekadiisii, wax badan baan ku hayaa, waan soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Suuqu aad buu markaas isagu u saameyn leeyahay, lakin waxaan isku dayi doonaa inta aan awoodno inaan kaga gaarno. Markaasi naadiga kubadda cagta Leipzig waxay wadahadallo la furtay naadiga kubadda cagta Benfica, waxayna ka doonayaan Antonio Silva inka ama ahaan iyagu ay ku qaataan. Ma ogolaanaya mise waa sheeko kale, laakiin hadda ama ahaantaas baa hadda la tilmaamaya inuu dhici karo, saasna lagu heshiin karo. Marka waan arki doonaa. Caawa waxyaabaha aadka loo hadalayo waxaa kamid ah Koeman. Si aad la socoteen, dhowrka cishee lasoo dhaafay Koeman mustaqbalkiisu wuxuu ahaa mid calaqnaa amaba aan nagayn oo markaasi buuq fara badan uu ka taagnaa. Koeman weli nadiga kubadda cagta Alhilaal baa push garaynaysa, taa waa iska ognahay, laakiin Barcelona iyo naadi kale oo Premier League ah oo aan magaceeda la sheegin ayaa markaasi laacibka u tegay oo yidhi: "Niyahow, maxaa shuruuda wadataa? Shuruuddaadu waa maxay? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa ila imow, oonu ku heshiinaynaa." Marka way dhici karta inuu sii joogo haddii dalab la waayo, laakiin almostiga bixitaankiisa priority hadduu siinaya. Marka ima Alhilaal inuu aado, ima Barcelona inuu aado, ima Premier League uu aado, saddexdaas midood bay noqonaysaa. Wolves waxay qaadatay canug yar oo la yidhaahdo Andre. Waa taqaanaan canug Andre la yidhaahdo aan sahalneyn baa jira. Andre waa nin markaasi Brazil ka yimid, 22 milyan lagu qaatay, 3 milyan oo Adonisa markaasay tahay. Giglobo oo shabakada la yidhaahdo Gigolobo ayaa markaas aada uga hadashay, isla markaana soo bandhigaysa xooga xasaasiya. Arrinta ku saabsan Jadon Sancho maxaa ka cusub? Waa arrin dadkao dhan ay ka hadlayeen, buuq fara badan uu ka taagnaa, aysan nageen sheekadiisu, wax badanna laga hadlay. Jadon Sancho, si aad la socotaan, nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo nadiga kubadda cagta Juventus baa isku haystaa. Laba dalab baa hortiisa taalla. Wariyaha lagu magacaabo Ben Jacobs wuxuu leeyahay: "Anigu ka fikir ahaan waxbaa ila saxan, waxbaa ila saxan." Maxaa kula saxan baa layidhi. Waxaa ila saxan buu leeyahay hal arrin, waa in Jadon Sancho uu yiri oo qabo, Ben Jacobsna uu tilmaamayo Chelsea inuu doorto markaa bedelkeeda intuu Juventus dooran lahaa inuu doorto Chelsea. Taas bay hadda sheekada u badan tahay. Marka waxbay isbedeli karaan, lakiin ilaa hadda xogtu waxaa la tilmaamayaa in Juventus isugu aadi karo. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Bayer Leverkusen waxay qaadatay canug la yidhaahdo Mukiele. Rasmiyan heshiiskaas waa la dhameeyey. Mukiele waad ogeedeen soo ma? Aad baa looga hadlay heshiiskiisa, buuq fara badan baa ka taagnaa sida uu dhici karo, waxyaaba badan oo sidaas baa jira saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadlay. Marka Mukiele Bayer Leverkusen buu isagu aaday. McTominayna goordhow ayuu isagu tegi doonaa magaalada Napoli, halkaasoo isagu Di Marzio isagu soo sheegay caawa inuu tegi doono. Markaasi Matheus Nunes nadiga kubadda cagta ee City inuu ka tagay bay qorshuhu ahayd, laakiin hadda xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Matheus Nunes nadiga kubadda cagta City uu sii joogi doono. Atletico Madrid baa rabta oo dalab rabta inay amaha ku qaadato. Laguma heshiinin lacagaha iyo weliba markaasi shuruudda heshiiska. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in aada markaasi looga hadlayo ninkan inuu sii joogo bedelkeeda intuu bixi lahaa. Numberka sideedaad ayaa la siiyey ninkii ahaa Koopmeiners. Ninkan nadiga kubadda cagta Juventus waa sii joogi doonaa isaguna sanadaha soo aadan, wax weyn buuna u tari doonaa Juventus. 52 milyan ilaa iyo 7 milyan Juventus isbag baan dhihi karnaa. Juventus dhaqaale waali bay gelinaysaa suuq. Juventus waxay sameynaysa waa wax de aan la iska indhatiri karinoo cashar iyo weliba markaas u ah kooxaha kale.
Saxiix badan baa sidoo kale aada looga hadlayaa oo dhici kara saacadihii ugu dambeeyey suuqa. Waxyaabaha aadka looga hadlaya waxaa ka mid a Milan. Milan wadahadalla bay la fureysa Abraham. Waxaa leeyahay beritolo Khamiisa laacibku waa ogolaaday. Iyaduna waxaa dhici karta wiilka Saelemaekers ama wiilka la Saelemaekers wiilka la yidhaahdo iyo isaga in la isdhaafsado. Marka laacibku wuxuu rabaa inuu Milan aado. Marka waa dhici kartaa marka in wax iska bedelaan, laakiin qaabka sidaas oo hadallada u soconayaan. Arsenal 18 milyan bay initial ahaan uga helaysaa iyo weliba 1 milyan. Ninka Premier League wuu sii joogayaa. Waxaa leeyahay beritolo Khamiisa ayuu tijaabada caafimaad ka gudbi doonaa Aaron Ramsdale. Marka wax weyn bay u tahay Ramsdale lafsadiisu in laacibkan isagu uu aado halkaasi. Wax xun ma aha naadiga in Premier League uu sii joogo, naadi weyn macquul usii ciyaaro. De waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa warar badan inay jiraan oo saacadihii ugu dambeeyey wiilka la yidhaahdo Steven naadiga kubadda cagta wuu aadi karaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Weli waa taagan yahay heshiiskiisa, buuq fara badan baana ku gadaaman laacibkan qaadashadiisa. Markaasi Sterling Manchester United waa la xiriirinaya isagu lafsadiisa, waa mid ka mid a xidigaha buuqa iyo weliba aadka loo hadalhayo, waxyaaba badanna markaasi quseeyey oo suuqa kala iibsiga nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ayaa laga yaabaa inuu aado wiilka la yidhaahdo Sterling ama Ben Chilwell. Ilaa hadda United waxaa leeyahay ma xiiseynaysa xitaa war saasa ma garanayo. Marka waxay u xiiseyn waayeenba haddii iyaga oo left back aan haysan ama xidigo badan ka dhaawac ama dhibaatooyin badan qaba ay yidhaahdaan aniga xidiga ma dooneyno, ma garanayo waxa ay ku dooranayaan ama waxay ku rabaan markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Marka Nabil Fekir isaguna Sacuudiga inuu aado bay noqon karaysaa, aad baana looga hadlayaa markaasi. Sandro Tonali wiilkan waa mid ka mid a ragga cajiibka aadka loo garanayo, isaguna aan sahlanayn oo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Newcastle waxaa leeyahay kulankii ugu horreeyay buu isagu markaa u saftay. Muddo dheer ayuu isagu ka ganaxnaa oo qabay canug quality buu leeyahay, laakiin mushkilad buu isagu qabay, kubadda cagta dhan uu ka ganaxnaa. Marka warar badan oo caawa jira waxay tilmaamayaan wiilka isagu inuu aadi karo kooxda kubadda cagta markaasi Sterling. War hadda kasoo dhacay waxaa leeyahay United aray muuqan karaysa ama koox kale Premier League. Marka habeen dambe horta suuqa ugu xiisaha badan iyo habeenka ku-xiga buu noqon doonaa 29 ilaa 30-ka. Wow, de habeenka insha Allah waxaan rajeynaynaa in marka khadka si toos aan ugu kulmi doono live habeenkaas uu noqon doonaa. Marka wakti badan baa hawada ku wada jiri doonaa oo aan wada hadli doonaa, almost 2 ilaa 3 saacadood baan ku dadaali doonaa. Marka sii share garaysa Cabdillah.